الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الرابع: الحج والعمرة. Kitaabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay xajka iyo cumrada. Humaa labadoodu qasdu lkacbati, waa kacbadii oo la aado, wa adaa'u manaasika makhsuusatin, iyo acmaal gaar ah oo la guto. Yakhtalifaani, way kala duwan yihiin, fil acmaali, acmaasha ayay ku kala duwan yihiin. Wayajibaani, way waajibaan xajka iyo cimradu, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah ayay ku waajibaan, muslimkoo baaliqin, mid qaangaara ah, muslimkoo caaqilin, mid caqlila ah, muslimkoo qaadirin, mid awooda ah, cala azaadi, jidmarkii, waraaxilati, iyo gaadiidkii. Waxaa halkan looga hadlayaa alxaju waalcumra. Xajku waa kacbada in la aado waqti gaar ah oo acmaal gaar ah la soo guto. Cumraduna sidaas oo kale waa in kacbadii la aado, acmaal gaara la soo guto. Intaa guud ahaan isku mid bay ka yihiin, laakiin acmaasha la samaynayo ayay ku kala duwan yihiin, sida arkaanta iyo waajibaadka noogu imaan doonta. Xajka iyo cumradu waxay ku waajibaan qof walba oo muslim ah oo qaangaara oo caqli leh ee awooda wixii jidmar uu ka dhigan lahaa iyo zaad iyo wixii gaadiid uu ku raaci lahaa. Qofka aan qaangaarka ahayn kuma waajibaya, carruurka yarka waajib kuma aha, qofka aan caqliga lahayn ee majnuunka iyo wixii la mid ah kuma waajibaan, qofka aan awoodin maal ahaan kuma waajibaan. Qofka maal ahaan awooda waa qofka iska bixi kara wixii uu zaad iyo jidmar ka dhigan lahaa safarkiisa bilowgiisa ilaa dhammaadka uu soo laabanayo, iyo sidoo kale gaadiidkii uu ku tegi lahaa xaramka iyo dhulka barakaysan wixii ku saabsanaa, oo hadda waa tigidhkii iyo diyaaraddii wixii lagu bixinaya xajka inuu awoodo. Waxaa taa marka lagu darayaa inta uu soo laabanayo dadkii uu biilayay intaa uu maqan yahay waxay biil ka dhigtaan inuu meel u dhigi karo. Wixii intaa ka badan xajka inuu ku bixiyo ayaa waajiba. Biilka dadkii inta uu ka maqan yahay, dayn haddii lagu lahaana inuu iska bixiyo, waxa soo haraya haddii zaad iyo raaxilo ay u gooyaan xajkii waa ku waajibay. Hanti kale inuu meel dhigtana shardi maaha. Alkitaabu alraabicu: alxaju waalcumra. Humaa labadoodu qasdu lkacbati, waa kacbadii oo loo qasdo oo la aado, wa adaa'u manaasika maqsuusatin, iyo in la guto acmaal gaar ah. Wayakhtalifaani fi lacmaali, xajka iyo cumradu acmaasha ayay ku kala duwan yihiin howlaha la qabanayo. Wayajibaani, labaduba way waajibaan, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima ayay ku waajibaan, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, qaadirin ee mid awooda ah, cala zaadi, jidmarkii, waraaxilati, iyo gaadiidkii. Markii biilka uu meel iska dhigo, deynta uu iska bixiyo kadib. Walaa yajibaani, labadu kuma waajibaan, cala almar'ati, haweenta, xataa tajida, ilaa ay ka hesho, man yakhruju macahaa, cid la baxda, min zawjin ee ninkeedii ah, aw maxramin ama maxram.
Aw niswatin hiqaatin, ama dumar lagu kalsoon yahay. Walaa cala alacmaa, kii indhaha la'aana kuma waajibaan, xataa yajida, ilaa uu ka helo, qaa'idan, mid hogaamiya. Waman cajaza, qofka awoodi waaya, can ilxaji binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu xajiyo, wajabat calayhi, waxaa ku waajibtay, alistinaabatu, naa'ib samaysasho ama bedel samaysasho, in qadara, hadduu awoodo, calayhaa, istinaabada. Haweentu inay qaangaar tahay oo caqli ay leedahay oo ay awoodo maal ahaan xajkii waa loo shardinayaa. Waxaa u dheeri ah cid ay raacdo inay hesho. Marka sawjkeedii oo kale, ninkeedii waa inuu raaco, ama nin maxram u ah waa inuu raaco. Maxramku nikaaxuu noogu imaan doona, waa aabbaheed ama wiilkeed ama walaalkeed ama adeer ama abti ama kii iyadu ay u ahayd habaryar ama eedo, kuwaa mid ka midii inuu raaco, ama dumar lagu kalsoon yaha laba iyo ka badan inay la socoto. Markii la helo ciddaa raacaysa ama la soconaysa ayuu xajkii ku waajibaya. Qof raaca haddii ay weyso, xajkii kuma waajibayo. Walaa cala alacmaa, sidoo kale xajka iyo cumradu kuma waajibayaan qofka indhoolaha ah ilaa uu ka helo cid hogaamisa. Qof hogaamiye haddaanu haysan, waajib kuma ah. Hadduu qof hogaamiye helayana, waajib buu ku yahay, walow lacagba ha ku bixiye. Haweentuna sidaasoo kale, ciddaa raacaysa walow lacagba ha ku bixisay, hadday helayso wuu ku waajibaya xajkii iyo cimradiiba. Qofku haddii maal ahaan uu awoodo xajkii, qof qaangaara oo caqlilana uu yahay, laakiin nafsad ahaantiisu uusan acmaashii gudo karin, oo waa qof da'ahoo maalan sariir ku aruuray ama aan shaqadii qaba karin, ama waa qof xanuunsan iyo wixii la mid ah, waxaa waajib ku ah cid ka soo xajisa inuu wakiisho. Qof baa ka soo xajinaya isagoo u niyeysanaya acmaasha. Marba hadduu heli karo qof sidaa ah, inuu wakiisho qofkaas ayaa ku waajibaysa, walow qarash baa ha ku bixiye oo qofkaasi qarash ha ka qaatee. Sidoo kale qofkii iyadoo xajkii uu ku waajibay haddii uu dhinto, waxaa waajiba hantida uu ka tegay qeyb ka mid a in lagu bixiyo in looga soo xajiyo, oo qof ka soo xajiya maalan in loo raadiyo ayaa waajiba. Walaa yajibaani, xajkii cumradu kuma waajibaan, cala almar'ati, haweenta, xataa tajida, ilaa ay ka hesho, man yakhruju, cid baxaysa, macahaa, iyada la jirkeed oo raacaysa, min zawjin, ee zawj ah ninkeedii, aw maxramin, ama maxram ah, aw niswatin hiqaatin, ama dumar lagu kalsoon yahaa. Walaa cala alacmaa, indhoolihiina kuma waajibaan, xataa yajida qaa'idan, ilaa hogaamiye uu ka helo. Waman cajaza, qofka ka caajiza ee awoodi waaya, can ilxaji binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu xajiyo, wajabat calayhi, waxaa ku waajibtay, alistinaabatu, naa'ib samaysasho ama wakiil samaysasho, in qadara, hadduu awoodo, calayhaa, istinaabada. Wayu'addayaani, xajka iyo cumrada waa la gutaa, calaa halaathati awjuhin, saddex qaab ayaa loo gutaa. Qaabka koowaad al-ifraadu, keliyeelid weeyaan. Wa huwa an yaxuja, waa inuu xajiyo qofku, awalan, marka hore, huma yactamira, kadibna uu cumraysto. Watamatucu, iyo tamatucii, raaxaysigii, wa huwa an yactamira awalan, waa inuu cumraysto marka hore, huma yaxuja, kadibna uu xajiyo. Waalqiraanu, iyo qiraankii, xariirintii, wa huwa an yuxrima bilxaji, waa inuu xirto xajka, waalcumrati, iyo cumradii, macan, wadajir uu u xirto, wayacmala, uuna sameeyo, camala alxaji, xajka camalkiisa. Qofka xajka aadayahay saddex qaabba way u bannaan tahay inuu u soo xajiyo. Ifraad inuu u xajiyo waana sida ugu fiican ee ugu fadliga badan, sida alimaamu Shaafici uu qabo. Waxayna noqonaysaa marka hore inuu xaj xirto.
Xajka ayuu xiraanayaa ilaa Carafo laga gaaro oo xajkii lasoo dhammeeyo. Markaa kadib markii xajku uu dhammaado ayuu cumro xiranayaa, oo meesha ugu dhow ee xaramka ka baxsan sida Tanciim oo kale ama masjidka Caaisha ayuu ka soo xiranayaa cumradii, cumradii buu la imaanaya. Sidaas sida ugu wanaagsan weeyaan, waana sida laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam inuu u xajiyey oo safarkiisii xaj ayuu u gooni yeelay. Waana laysku khilaafaa, laakiin alimaamu Shaafici sidaas buu ku xambaaray. Qaabka labaad waa atamatuc qaabka la yidhaahdo, waana qaabka hadda badanoo dadku sida badan ay u xajiyaan, waana darajada labaad. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay qowl ah inuu isagu fadli badan yahaba. Sifadiisu waa inuu marka hore cumro xirto. Markuu qofku waddankiisa ka soo tago ee miiqaadkii uu sii marayo, cumro ayuu xiranaya. Ama haddii Madiine lagu hormaro, sida hadda badan oo Madiine la tago siyaaradii lasoo hormariyo, markii Madiine uu ka soo baxayo ee miiqaadka uu soo marayo, cumro ayuu xiranayaa. Markii Maka uu tago, acmaashii cumrada ayuu dhammaynayaa. Wax yar bay ugu dhammaanaysaaho, waa saacado gudahood. Kabacdii qof caadiya ayuu noqonayaa oo wuu ka xalaal noqonayaa nusugii. Maka ayuu iska joogayaa. Maalinka sideedaad marka la gaaro ayuu xajkii xiranayaa, meesha Maka uu degan yahay ayuuna ka xiranaya. Maalinkaa sideedaad, sagaalaadkii buu haddana tegaya, xajkii buu sidaa ku dhammaynaya. Waa sida ugu sahlan tamatuc, sidaas baa loo yiriyo. Kii hore markii xajka uu xirtay ilaa uu ka dhammaynayo xajka labadiisii go' buu ku jiraya, wuu iska ilaalinayaa muxaramaatul ixraamkii oo dhan. Muddo dheer inay noqotaa suurtagal oo 20 beri ama bil inay ku qaadataa suurtagala, laakiin midkaani maalin gudaheed buu cumradii ku dhammeeyey. Kabacdii magaalada ayuu iska galay, muxaramaatul ixraamkii waxba xaaraan kama aha. Maalinka sideedaad marka la gaaro ayuu xiranayaa xajkii. Qaabka saddexaad waa inuu xajkii iyo cumradiiba hal mar wada xirto. Labayka xajan wa cumratan, xaj iyo cumro ayuu hal mar wada niyeysanaya. Labadiiba marka way u wada xasilayaan camal ahaan, laakiin qofkii mufridka ahaa ayuu la mid yahay oo acmaashii xajka oo keliya ayuu samaynaya. Markaa hore ee uu xirto ilaa xajka uu ka dhammaynayana ixraamkaas ayuu ku jirayaa. Saddexdaa qaab ayaa marka loo gutaa xajka iyo cumrada. Wa yu-addayaani calaa halaathati awjuhin, saddex qaab baa loo gutaa. Qaabka koowaad al-ifraadu, keliyeelid weeyaan. Wa huwa an yaxuja, waa inuu xajiyo awalan marka hore, huma yactamira, kadibna uu cumraysto. Inuu xajiyo intaas baa ifraad ah, laakiin inuu cumrada raaciyo isla safarkaa gudihiisa afdalka inuu noqdo ayaa ku xiran. Midda kale, qofku safar kale inuusanba u suurtagelin baa dhici karto. Xajka iyo cumrada waajibka kuwa halkaa safar inuu kusoo wada guto ayaa la doonaya. Watamatucu raaxaysi, wa huwa an yactamira, waa inuu cumraysto awalan marka hore, huma yaxuja, kadibna uu xajiyo. Waalqiraanu iyo xariirin, wa huwa an yuxrima, waa inuu xirto bilxaji waalcumrati, xajkii iyo cumradii macan wadajir uu xirto. Wayacmala, uuna sameeyo camala alxaji, xajka camalkiisii inuu sameeyo, cumradiina way iska dhex gelaysaa. Wa arkaanu lxaji khamsatun, xajka arkaantiisu shan weeyaan. Wahiya waxay tahay alixraamu, xirashada, waalwuquufu bicarafata, iyo Carafa in la istaago, waatawaafu, iyo Kacbada in la tawaafo, wasacyu, iyo Safa iyo Marwo dhexdooda in la socdo, waalxalqu, iyo tinta xiirideedii. Wa arkaanu alcumrati arbacatun, cumrada arkaanteeduna waa afar. Wahiya waxay tahay alixraamu, xirashada, waatawaafu, iyo tawaafka, wasacyu, iyo sacyigii, waalxalqu, iyo xiiridii. Wa waqtu lixraami bilxaji, waqtiga xajka la xirtaa, shawaalun, waa bisha Shawaal ee soonfur, wadulqacdati, bisha Dulqacda ee sidataal, wa 10 layaalin min Dilxija, iyo 10 habeeno bisha Dulxija ama bisha Carafo ka mid ah. Wa tasixu alcumratu, cumradu way ansaxdaa.
Fii kulli waqtin, waqti walba ayay ansaxdaa. Xajka arkaantiisu shan weeyaan. Rukniga koowaad waa inuu qofku xajka xirto. Xirashadiisuna waa niyada, niyatu dukhuuli fi nusuk weeyaan, oo hadal gooniyaho lagu xiranayo waajiba ma laha, sida salaada oo kale maaha. Marka wuu niyeysanayaa, inuu ku dhawaaqaana way wanaagsan tahayo, labayka xajan oo kale inuu yidhaahdo. Ixraamkaasi marka waa rukni weeyaan, xajku la-aantiisa ma ansaxayo. Waxaa kaloo rukni ah alwuquufu bicarafa, qofku Carafa inuu istaago. Istaagiddu waajib maaha, meesha in la tago ayaa waajib ah, ama isagoo taagan ha tago, ama isagoo fadhiya, ama isagoo jiifa oo gaadiid saaran maalan. Waqti ka mid ah maalinka sagaalaad duhurka marka la gaaro ilaa salaada subaxee ka dambaysa inta u dhaxaysa, intaa waqti ka mid a inuu meeshaa tago Carafa ayaa waajib ku ah, ayaa rukni ah. Waxaa kaloo rukni ah Kacbada in la tawaafo, tawaaful ifaada, oo ah tawaafka ka dambeeya Carafo istaaggeeda, maalinka 10aad ee ciidda iyo wixii ka dambeeya qofku uu samaynayo. 7 jeer buu Kacbadii ku dawaafaya. Waxaa kaloo rukniya tawaafkaa kadib inuu la yimaado assacyu bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa 7 jeer inuu socdo. Waxaa kaloo rugni ah madaxa tinta inuu xiiro ama inuu gaabiyo oo tintii waxun uu ka jaro ayaa rugni ah. Shantaa rugni ayuu leeyahay. Cumradu afar rugni bay leedahay, oo waa shantaas marka laga reebo Carafo istaaggeeda. Waa in qofku cumradii uu xirto, Kacbadii 7 jeer uu ku dawaafo, bayna Safa walmarwa 7 jeer uu socdo, tintana uu xiiro ama uu gaabiyo. Qofku xajka wuxuu xiran karaa 2 bilood iyo 10 habeen gudahood. Ramadaan marka laga baxo, bisha ku xigta ee Soonfur iyo bisha kusii xigta ee Sidataan iyo bisha kusii xigta ee Carafa, 10 habeen oo ka mid ah 2 bilood iyo 10-kaa habeen ayuu xajka xiro karaa. Wixii ka dambeeya ama ka horeeya inuu xaj xirtahay ka ansixi mayso. Cumrada laakiin waqti walba ayuu xiro karaa. Waqtiga xajkana waa la xiro karaa, ka hor iyo kadibna waa la xiro karaa. Wa arkaanu lxaji khamsatun, xajka arkaantiisu waa shan. Wahiya waxay tahay alixraamu, xirashada, waalwuquufu bicarafata, iyo Carafo in la istaago oo la tago, watawaafu, iyo Kacbada in la tawaafo, wasacyu, iyo in socdo Safa iyo Marwo dhexdooda, waalxalqu, iyo xiirid ama gaabin, tintii in la jaro. Wa arkaanu lcumrati arbacatun, arkaanta cumradu waa afar. Wahiya waxay tahay alixraamu, waa xirashadii, watawaafu, iyo Kacbada in la tawaafo, wasacyu, in la socdo Safa iyo Marwo dhexdooda, waalxalqu, iyo tinta in la jaro ama in la xiiro. Wa waqtu lixraami bilxaji, waqtiga xajka la xirtaa, Shawaalun, waa bisha Soonfur, wadulqacdati, iyo bisha Sidataan, wa 10 layaalin, iyo 10 cisho, 10 habeen, min Dilxijati, ee bisha Carafo ka mida. Wa tasixu alcumratu, cumraduna way ansaxaysaa in la xirto, fii kulli waqtin, waqti walba. Wa waajibaatu alxaji khamsatun, waajibaadka xajku shan weeyaan. Wahiya waxay tahay alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xirto, waalmabiitu bimusdelifa, iyo Musdelifa in lagu baryo, wa ramyu ljimaari, iyo buurihii in la tuuro, waalmabiitu biminan, iyo Mina in lagu hoydo, wa tawaafu lwadaac, iyo tawaafkiisa gootinta. Wayajibu fi lcumrati amraani, cumrada waxaa ka waajiba laba arrimood: alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xirto, wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafkii sagootinta. Xajka iyo cumrada marka la joogo waxaa jira arkaan iyo waajibaad iyo sunan ayaa jira. Waajibaadka iyo arkaantu waa kala duwan yihiin, laakiin salaada iyo soonka iyo markaan soo marayno arkaanta iyo waajibaadka iyo furuudu isku mid bay ahayd.
Xajka arkaantiisii waan soo fahminoo shan bay ahayd, waajibaadkiisuna sidoo kale shan weeye. Waxayna ku kala duwan yihiin, ruknigu waa sida arkaantii salaada oo kale, in lala yimaado maahane si kale cibaadadii qofka uga ansixi mayso. Waajibaadka xajkuna abcaadii salaada ayay shabahaan, oo abcaadda qofka mid ka mid a hadduu ka tago sujuudu sahwi ayuu ku kabi jiray. Xajkana waajibaadka mid ka mid a hadduu ka tago dem baa lagu kabaa, neef inuu qalo. Waajibaadka xajku waa shan. Miiqaadkii loogu talagalay qofku inuu ka soo xirto, xirashada laftirkeedu rugni bay ahayd, laakiin meeshii loogu talagalay inuu ka xirto ee uusan soo dhaafin waajib weeyaan. Miiqaadku marka waa makaan muxadad ah, meel xadidan oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu xadiday, oo qof walbuu xaj ka soo aadaya meeshaas haddii uu soo maro ama meel ku aadan uu ka xiranayo. Qofkii marka ka imaanaya Maka meel ka baxsan oo ka fog, mawaaqiiddii loogu talagalay inuu ka soo xirtaa waajib weeya. Waxaa kaloo waajiba habeenka 10aad ee Carafo laga soo tago, meesha Musdalifo la yidhaahdo, habeenka nuskiisa dambe qayb ka mida inuu joogo. Meesha inuu ku hoydo ayaa laga cabira, laakiin hoyashadu waajib maahane, meesha inuu joogo qayb un ka mida nuska dambe ee habeenka ayaa waajib ah. Waxaa kaloo waajib ah maalinka 10aad iyo 11 iyo 12 iyo 13 haddii uu joogo buuraha inuu tuurto. Maalinka 10aad hal buur ayaa la tuuraa, 11 iyo 12 iyo 13na saddex buurood ayaa maalin walba la tuuraya. Buuraha in la tuurahay waa waajib. Waxaa kaloo waajiba Mino in lagu hoydo habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad haddii uu joogee maalinkii 12aad uusan bixin, saddexdaa habeenba Mino ayuu ku hoyanaya. Habeenka badankiisa inuu joogo ayaana waajiba, mucdamu leyl ayaa waajib ah. Waxaa kaloo waajiba qofka markii xajku uu u dhammaado ee waddankiisii uu u safrayo ama meel kale uu safar u aadayo, Kacbada tawaaf inuu ku sagootiyo. Markii safarkiisii uu soo dhowaado ee uu dhaqaajinayo ee alaabtiisa uu xirxirto ayuu Kacbada aadaya, 7 jeer buu kusoo tawaafaya, horay buu markaa u baxaya, ma sii joogayo. Tawaafkaasna waajib weeyaan. Cumrada laba arrimood baa waajib ah: miiqaadkii loogu talagalay in laga soo xirto. Qofkii bannaanka ka imaanayana miiqaadkii xajka oo kale weeyaan. Qofkii Maka dhexdeeda joogayna waa inuu xaramka ka baxo oo meel xaramka ka baxsan uu ka soo xirto. Masjidu Caaisha ama Tanciim ayay dadku aadaan inta badan. Waxaa kaloo waajiba cumrada markuu dhammaysto qofku ee uu baxayo, safarkii uu aadayo, Kacbada inuu tawaaf ku sagootiyo. Wa waajibaatu alxaji khamsatun, xajka waajibaadkiisu waa shan. Wahiya waxay tahay alixraamu min almiiqaat, meeshii la xadiday in laga soo xirto, waalmabiitu biMusdalifa, iyo Musdalifa in lagu baryo, wa ramyu ljimaari, iyo buurihii in la tuuro, waalmabiitu biminan, iyo Mina in lagu hoydo, wa tawaafu lwadaac, iyo tawaafkii sagootinta Kacbada lagu sagootinayo. Wayajibu fi lcumrati, cumrada gudaheeda waxaa waajiba amraani, laba arrimood: alixraamu min almiiqaati, miiqaadkii oo laga soo xirto, wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafkii sagootinta. Wa muxaramaatu alixraam, ixraamka waxyaalaha lagu xarimaa, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Wahiya waxay tahay satru rajuli ra'sahu, ninku inuu daboolo madaxiisa, wa satru lmar'ati wajhahaa, iyo haweentu inay daboosho wejigeeda, wa lubsu rajuli, iyo ninku inuu xirto almakhiita, mara la tolay, wa naxwahu, iyo wax la mida, wa isticmaalu tiibi, iyo udgoonkii in la isticmaalo, fi thawbi, marada loo isticmaalo, aw ilbadani, ama jirka, wa dahnu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la saliideeyo, aw illixyati, ama garka tintiisa, wa isaalatu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la suuliyo, aw ilbadani, ama jirka tintiisa in la suuliyo, wa isaalatu dufri lyadi, gacanta ciddideeda in la suuliyo, aw irijli, ama lugta ciddideeda la suuliyo. Waalmubaasharatu, iyo taabasho, bishahwatin, dareen la jirkii la taabto.
Qofkaa jinsi ah. Waljimaacu, iyo jimaac in la sameeyo. Wayafsudu bihi, jimaaca waxaa ku fasahaadaya, alxaju waalcumratu, xajka iyo cumrada, waalnikaaxu iyo guur, aw ilinkaaxu ama guurin, walistiyaadu min albari, iyo duurka in laga soo ugaarsado, wa qadcu nabaati alxaram, xaramka Maka dhirtiisa geedihiisa yaryar in la gooyo, aw shajarihi, ama geedihiisa waaweyn in la gooyo. Qofku salaada markuu galo waxyaalo xaaraan ka noqonaya ayaa jiro inta salaada uu ku jiro aan loo ogolayn. Xajka iyo cumraduna waa sidaasoo kale. Qofku marka uu xirto muxrim baa la yidhaahdaa, ixraam buu ku jiraa. Inta uu ka dhammaynayo nusuga xajka ama cumrada 12 arrimood ayaa xaaraan ka ah. Arrinka koowaad, ninkii ragga ahi madaxiisa inuu daboolo ayaa xaaraanka oo looma ogola. Koofi ama cimaamad ama go' ama wax la mida inuu madaxii ku daboolo, ama markuu huwanayo, markuu seexanayo kale matalan, maradii inuu isagoo dhan huwdo looma ogola. Madaxa waa inuu daboolka ka qaado. Haweentii waxaa loo diidayan wejiga inay daboosho, iyadoo madaxeedu waa cawro, way daboolaysaa, laakiin wejiga waa inaysan qarin oo indhashareer iyo wax lamida inay xirataa uma bannaana, ilaa haddii marada wejiga ay ku daboolaysaa wejiga aysan taabanayn. Marada wejiga taabanaysaa loo diidaya. Ee haddii koofi oo kale ama wax lamida ay xirato maradii sida ay u soo dayso wejigeeda aysan taabanayn, taa looma diidana. Waxaa kaloo ka xaaraana qofkii ninkii ragga ahaa dharka tolan inuu xirto, oo sarweelkii iyo shaatigii iyo funaanadii iyo qamiiskii iyo waxyaalihii la midkaa looma ogola. Wuxuu xiranayaa maro aan tollayn gebi ahaanba. Marka laba maro, laba go' buu qofku inta badan xirtaa. Inay cadcad yihiinna way wanaagsantaha, laakiin waajib maaha. Maradu marka inay tolan tahay ama markii horeo la samaynayaba in sidaa loo sameeyey jirka qaab waafaqsan oo la gasho karo, ama in galuusya loo sameeyo ama badhamo isku dhegay in loo sameeyo, waxaasoo dhan isku mid weeyaanu lama ogola. Maro furan baa la doonaya. Waa ninkii ragga. Ama haweentu dharkeedii caadiga ayay xiranaysaa. Kaliya iyada waxaa loo diidan yahay inay xirato qufaaseynka oo ah galoofiska, waxyaalaha gacanta la gashado looma ogola. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah qofkii inuu iscarfiyo oo catarkii iyo barafuunkii iyo wixii la mid ah uu isticmaalo, ama jirkiisa uu mariyo, ama maradii uu xiranayay ama uu xiraa uu mariyo, looma ogola. Waxaa kaloo loo diidan yahay madaxa in la saliideeyo ama garkii in la saliideeyo, oo qofka xaajiga ama muctamirka ah intaa waxaa la doonayaa inuu adkaysto, inta ixraamka uu ku jiro looma ogola. Waxaa kaloo loo diidan yahay in madaxa tintiisa uu jaro ama uu xiiro ama jirka kaleba tinta uu ka xiiro, looma ogola. Intaa uu ixraamka ku jiro tinta madaxiisa ama jirkiisa kale ma taabanayo. Waxaa kaloo loo diidan yahay cidiyaha inuu jaro, cidiyaha gacmaha ama kuwa lugaha. Waxaa kaloo loo diidan yahay almubaashara, oo ah taabashadii, ninku inuu haween taabto ama haweentu ninkii ay taabato, ay la baashirto bishahwatin, iyadoo dareen uu jiro oo maaragtay muraad uu leeyahay, ama haddii dareen uusan jirinoo qofkii isagoo caawinaya matalan gacanta uu qabto, taa looma diidana. Waxaa kaloo loo diidan yahay jimaaci. Qofku intaa uu ixraamka ku jiro, ninkii ragga ah inuu haween u tago waa ka xaaraan. Isagoo cumradii ku jira haddii jimaac uu sameeyana cumradu way ka buraysaa. Isagoo xajka ku jira haddii uu sameeyo altaxallul alawal inta uusan dhicin oo Carafo intaanba la istaagin, ama markii Carafo la istaagay habeenka ka dambeeya 10aad maalan, ama maalinka 10aad, inta uusan qofku Kacbadii tawaafkeedii iyo tinta xiirideedii iyo buurta tuurideedii, saddexdaa laba ka mida intuusan samayn, hadduu jimaaca ku dhaco xajkiiba faasid buu noqonaya. Inuu dhammaystiraana way ku waajibaysaa, laakiin inuu soo qalleeyo ayaa lagu yeelanaya. Waxaa kaloo loo oggolayn qofku intaa uu ku jiro ixraamka inuu wax guursado, ninkii ragga ah, ama gabadhii in la guursado iyadoo ixraamkii ku jirta, ama ninkii inuu wax guuriyo Isagoo caqadkii uu rido maalan, waxaasoo dhanba looma ogola. Waxaa kaloo loo diidan yahay inuu ugaarsado oo duurka ama biriga uu ka soo ugaarsado. Badda looma diidana haddii kalluun uu kala soo baxayo. Waxaa kaloo loo diidan yahay xaramka Maka gudihiisa. Xaramku xuduud buu leeyahay, waa dhul xadidan oo kooban oo xaram la yidhaahdo. Xaramka gudihiisa geed ku yaalla ama dhir ku taalla inuu jaro looma ogola. Qofka muxrimkaana taas gaar kuma ahane, xataa qofku haddii uusan xaj iyo cumro midna xirnayn, xaramka Maka inuu jaro dhirtiisa looma ogola. Wa muxaramaatu alixraami, ixraamka waxyaalaha xaaraanta ku noqda, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Wahiya waxay tahay satru rajuli ra'sahu, ninku inuu daboolo madaxiisa, wa satru lmar'ati wajhaha, iyo haweentu inay daboosho wejigeeda, wa lubsu rajuli, iyo ninku inuu xirto almakhiita, mara la tolay, wa naxwahu, iyo wax la mida, wa isticmaalu tiibi, iyo udgoon in la isticmaalo, rag iyo dumarba waa ka xaaraan, fi thawbi, marada loo isticmaalo, aw ilbadani, ama jirka, wa dahnu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la saliideeyo. Saliid wixii dufan oo dhan baa loola jeedaa, ama saliid ama subag ama kareeb ama waxun dufan leh, aw illixyati, ama garkii in la saliideeyo, wa isaalatu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la suuliyo, aw ilbadani, ama jirka tintiisa, wa isaalatu dufri lyadi, gacanta ciddideeda in la suuliyo oo la jaro, aw irijli, ama lugta ciddideeda, waalmubaasharatu, iyo taabasho la baashirid, bishahwatin, dareen la jirkii uu taabto, waljimaacu, iyo jimaaciba xaaraan ah. Wayafsudu, waxaa faasid noqonaya, bihi, jimaaca sababkii, alxaju waalcumratu, xajkii cumradii ayaa faasid ku noqonaya. Cumraduna waa gebi ahaanba, xajkuna waa ataxallul awal inta aan la gaarin haddii uu dhaco. Wanikaaxu, guurkii, awil inkaaxu, ama guurintii ayaa xaaraan ah. Walisdiyaadu, ugaarsasho, min albari, biriga laga soo ugaarsado ama duurka ayaa xaaraan ah. Wa qadcu nabaati alxaram, xaramka dhirtiisa in la gooyo, aw shajari, ama geedihiisa ayaa xaaraan. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday rubucii koowaad ee ku saabsanaa alcibaadaat. Afar cibaado ayaa lasoo faahfaahiyey oo ah afarta cibaadaadka ugu waaweyn. Cibaadooyin kalena way jiraan. Alrubcu athaani almucaamalaat almaaliya. Rubca labaad wuxuu ku saabsan yahay mucaamalaadka maalka la xiriira. Cuquudu almucaamalaati almaaliya, mucaamalaadka maaliga heshiisyadoodu, tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismayni, laba qaybood: mucaawadatin, bedel qaadasho, wa tabarucin, iyo tabaruc. Wa cuquudu lmucaawada, bedel qaadashada heshiisyadeedu ama cuquudeedu, qismaani, laba qaybood weeyaan: mucaawadatun fil acyaan, bedel qaadasho acyaantii ama ashyaadii ku sugan, wa hiya halaatatun, waana saddex: albaycu waasalamu waalxawaalatu. Wa tulxaqu bihaa, saddexdaa waxaa la haleeshiiyaa, ashufcatu, shufcada. Wa mucaawadatun fi lacyaan, wa mucaawadatun fi lmanaafic, iyo bedel qaadasho ku sugan manaaficdii, manfacooyinkii ama waxtaradii, wahiya arbacatun, waana afar: alijaaratu waaljacaalatu waalqiraadu waalmusaaqaatu. Wa cuquudu tabaruci, cuquuda tabarucu, qismaani, laba qaybood weeyaan aydan noqoday sidaa oo kale: tabarucun maxdun, tabaruc khaalis ama saafic, wa huwa 10, waa 10: alhibatu waalwasiyatu waalcaariyatu waalwaqfu waalqardu waalluqadatu waalwakaalatu waaliisaa'u washarikatu waalwadiica, 10-kaa weeyaan. Wa tabarucun maca tawhiqatin, iyo tabaruc sugid la jirkeed ahaaday, wax lagu sugayo, wa huwa halaatatun, waa saddex: alrahnu waaldamaanu waalkafaala. Mucaamalaad maaliya haddii la yidhaahdo waa la fahmayaaho, waa shaqo qofku uu qabanayo maalka ku saabsan. Shaqooyinka maalka ku saabsan cuquud bay ku imaanaysaa, oo inta badan laba qofood bay dhex maraysaa, ama qofka iyo Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ku cibaadaysanayo.
Caqdiga ama tasarufka ama shaqada maalka ku saabsan laba ayay u qaybsantaa. Shaqo maal ku saabsan oo qofku beddel uu ku qaadanayo oo qofka kale uu kula tacaamulayo waxbuu uga beddelanayo, iyo mid bilaash uu ku bixinayo iyo tabaruc. Kuwa ku saabsan mucaawadada ee ku dhisan beddel qaadashada laba qaybood bay u qaybsantaa: mid ku saabsan al acyaan iyo mid ku saabsan al manaafic. Mucaawada haddii la yidhaahdo waa beddel qaadasho, qofkan waxbuu bixinaya waxna wuu qaadanaya. Mucaawadadaasi marka laba qaybood weeyaan: imaa inay ku saabsan tahay shay mucayan ah, shay xadidan oo gooni u taagan oo qofkaani uu bixinayo beddelkiina uu qaadanayo, iyo inay ku saabsan tahay manfaco. Manfacadu maaha shay la arkayo ama la taaban karo la qaadanayo, laakiin waa adeeg, waa service, waa manfaco, waa faa'iido qofkan uu helayo. Faa'iidadaas inuu helo ayuu wax ku bixinaya ama wax ku qaadanaya isagu. Labadaabay u qaybsamaysaa. Mucaawadada ku saabsan acyaanta, ashyaa la isdhaafsanayo, waa saddex nooc, saddex caqdi ayaa soo gelaysa: albaycu waasalamu waalxawaala. Beec waa la yaqaano, waa in wax la kala gato oo qofna badeeco ayuu keenayaa, qofna lacag. Laba shay baa la isdhaafsaday, mid walbaahi waa cayn, laba shay baa la isdhaafsaday. Salamkuna waa nooc beeca ka mid aho shay tilmaantiisa la sheegayo ayaa lagu iibiyaa, way noo imaan doontaa. Xawaaladna waxaa loola jeedaa qofkan saddex qofood oo dayn iskula weeyaan, oo qofkii deynta kugu lahaa ayaad ku wareejinaysaa midkii adigu deynta aad ku lahayd. Deyntu marka waa cayn qofka aad ku lahayd, laakiin dimadiisa ku sugan oo la sifaynayo sida salamkii oo kale. Waxaa saddexdaa la haleeshiiyaa oo xaqiiqatan aan la mid ahayn laakiin ku dhow ashufcatu waxa la yidhaahdo, way noo imaan doontaaho iyadu asal ahaan lama mid aha saddexdaa, way ka duwan tahay. Laakiin qofku waxbuu kala beddelaya, waxbuu qaadanaya, waxna wuu bixinaya. Qaybta labaad ee mucaawadadu waxay ku saabsan tahay almanaafic, waa faa'iidooyinkii, faa'iido la iibinayo oo beddel lagu qaadanayo weeyaan. Afar caqdi ayaa soo gashay. Al-ijaaratu waa kiradii. Kiradu ama guri ha la kireeyo ama gaari ha la kireeyo ama shay kale ha la kireeyo ama qofku nafsadiisaba ha kireeyo, shaqaale ha noqdo. Qofka manfaco ayaa uu bixinaya. Manfacadu waa faa'iido, shay lasoo qabanayo qofkii la siinayo maaha, waa guriga degidiisii iyo gaariga foolidiisii iyo wixii la mid ah. Isaguna beddel buu ku qaadanaya, qarash buu ku qaadanaya. Faa'iide ayaa marka qofkaasi uu bixiyey, beddelna wuu qaatay, manfaco weeyaan waxa uu bixiyey. Jacaalada ayaa la mida. Jacaaladu ijaarada ayay shabbahdaa, wax yar bay ku kala duwan yihiin, oo qofku shaqo ayuu qabanayaa, qarashna wuu ku qaadanayaa. Alqiraad almudaarabana waa la yidhaahdaaho, waa faa'iido wadaaggii. Qof baa lacag keenaya, qof kale ayaa ku shaqaynaya, faa'iidada ka soo baxdana way wadaagayaan. Qofka shaqaynayaa waxa uu keensaday waa xooggiisa, xooggiisuna waa faa'iidada jirkiisa eh. Shay hadda halkan uu soo dhigi karo oo cayn ah ma ah, manfaco weeye, manfacadii jirkiisa weeye. Qaybta afraad waa almusaaqaat. Musaaqaadku waa beertii oo laga shaqeeyo, qofkaa shaqaalahana hadhow uu qaadanayo wixii beerta ka soo go'a qayb ka mid a. Marka iyadana waxaa ku jirta camal oo ah qofka manfacadii jirkiisa inuu beddel ku qaadanayo. Afarta caqdi waa mucaawada, waa beddel qaadasho, waxayna ku saabsan yihiin manfacadii ee cayn maaha. Cuquudda tabaruca intaas waxay ahayd wixii mucaawado iyo beddel qaadasha. Wixii tabaruc ku saabsan iyaguna laba ayay usii qaybsamaya. Tabaruc qofku waxbuu bixinayaa, beddelna ma qaadanayo. Tabaruc waa sidaa. Tabaruc maxdi ah iyo tabaruc maca tawhiiqa ayuu u qaybsamaya. Tabaruc maxdiya waxaa loola jeedaa qofkan inuu wax bixiyo ujeed kale oo ka dambeeya oo raacsan ma laha, beddelna ma qaadanayo, ujeeddo kale oo meesha ku jirtana ma jirto. 10 caqdi baa soo gelaysa. Alhiba waa hibadii, qof in wax la siiyo, waxbaa loo hibeeyey, shaygaas qaado ayuu ku yidhi.
Hibada waxaa soo dhex gala hadiyada iyo sadaqadu, hibada ayay ku jiraan. Qofkaan matala sadaqada la baxaya waxbuu bixiyey, beddel inuu qofkii ka qaatana ma rabo, ujeeddo kaloo adduunyo oo uu ka leeyahana ma jirto. Waxaa kaloo soo gelaya dardaarankii, qofkii markii uu dhimanaya yidhi intaa hebel ha la siiyo ama intaas baan u dardaarmay, waa iyaduna tabaruc maxdi ah. Waxaa kaloo soo gelaya caariyadii, toban caaradii. Waxaa tihi kitaabkan muddo soo akhriso, ama gaarigan ayaan soo wado, ama kitaabkan soo akhriso iyo wixii la mida. Wax beddeloo aad ka qaadanaysana ma laha, shaygaagi adiga aada lahayd manfacadiisii ayuu soo isticmaalaya, waxna ugama aadan qaadan. Waxaa kaloo ka mid ah alwaqfu, waqafka ayaa ka mid ah, oo masjidkan waa waqaf maalan, kitaabada yaalla waa waqaf, qofku gurigu waqfi karaa, shaygaa la waqfay qofku waa bixiyey, manfacadiisii dad kale ayaa isticmaalaya, beddelna uga qaadan maayo. Waxaa kaloo soo gelaya alqardu, waa amaahda, amaahda ama deynta weeye. Qofka inaad tirahdo 100-kan dollar baan ku deymiyey, isticmaal, hadhowna 100-kii oo kale ii keen. Marka ixsaan weeya, waa amaah, waa deyn. Waxaa kaloo soo gelaysa alluqata, oo ah baadidii, qofku inuu soo qaado baadidii dayacnayd ee waddada taallay ama masjidka inuu soo qaado oo uu xifdiyo, qayb tabarucii ka mida weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaysa alwakaala, oo qofku qof kale inuu shaqo u qabto isagoo ka wakiila. Sida asalkaa waa tabaruc, bilaash baad ugu qabanaysaa, shaqadii buu kuu wakiishay, waxna ugama aadan qaadan. Sida asalka wakaaladu waa tabaruc. Waxaa kaloo soo gelaya al iisaa, oo ah qofku marka uu dhimanayo qof kale inuu kala dardaarmo ilmihiisa hantidooda, maalan maamulkii dadka aan ka tegay ee ilmaha yaryarkaa iyo kuwa waalan oo anugu aan maamuli jiray, hantidooda ii maamul qof kale inuu yidhaahdo oo sidaa uu kala dardaarmo qofkaas kale, marka maamulkiibuu u qabanaya, waxna uga qaadan maayo. Waxaa kaloo soo gelaysa tabaruca maxdiga asharika. Laba qofood baa shirkoobay, maal bay isku darsadeen, mid walba shirkadii buu ka shaqaynayaa, shaqadiisu waa bilaash. Isaga qaybtii hantida uu ku lahaa marka loo fiiriyana dee isagaaba naftiisa u shaqaynaya, qaybta qofka kale uu leeyahay marka loo fiiriyana waxba uga qaadan maayo sida asalka ah. Waxaa kaloo soo gelaysa alwadiica, oo ah ammaanadii, shayga ammaanada lagugu dhiibtay inaad xifdiso ilaa qofka ilaa uu ka imaanayo. 10-kaasi mid walboo ka mid ah waa tabaruc maxdi. Qofkii waxbuu bixinaya, ama cayn buu bixinayaa ama manfaco ayuu bixinayaa, beddelna ku qaadan maayo, ujeed kaleoo adduunyo lagu sugayaana ma jiro. Qaybta labaad waa tabarucun maca tawhiiqa. Tabaruc weeyaanoo shay buu bixinayaa oo beddel ku qaadan maayo, laakiin sugid iyo hubin baa la socota, caqdi kale, heshiis kaloo jira ayaa lagu hubinaya. Saddex qaybood baa soo gelayso. Waa rahankii, rahantii in la dhigo. Rahniga macnihiisu qof baa dayn kugu leh, waxaad leedahay marka shaygan rahan u hayso ilaa dayntii aan kaaga keenayo. Shayga inaad u dhiibto oo rahan ahaan aad ugu dhiibtaa waa ixsaan, isagiina waxay u noqonaysaa kalsooni iyo xaqii uu kugu lahaa oo si fiican loogu sugay. Marka ixsaan iyo sugid wada socota weeye. Waxaa kaloo soo gelaysa addamaan, in damiin qof laga noqdo, qof dayn lagu leeyahay maalan inaad damiin ka noqoto. Damiin inaad ka noqoto macnaheedu waxa weeyaan haddii xilligii lagu ballamay uu bixin waayo dayntii, adiga ayaa ka bixinaya. Marka mas-uuliyaddaas inaad qaaddahay waa ixsaan. Waxaa kaloo ku jira sugid oo qofkii daynta lahaa ayaa kalsooni lagu siinaya. Waxaa kaloo soo gelaya qaybtan alkafaala, kafiil noqoshadii. Qofkii isagana maxkamadda laga haystay ee xabsiga in la geliyo la rabay ilaa hawshiisu ay ka dhammaanayso ayaa waxaad leedahay anigaa kafiilka ah, markii loo baahdo anigaa keenaya. Marka ixsaanna wuu ku jiraa, xaqii dadku ay lahaayeen in la sugayaana way ku jirtaa. Alrubcu thaani, rubca labaad ama qeybta labaad, almucaamalaat almaaliya, waa mucaamalaadkii maalka loo nisbeeyey. Cuquudu almucaamalaati almaaliya, caqdiyada ama heshiisyada mucaamalaadka maaligaahi, tanqasimu ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsantaa: mucaawadatin, bedel qaadasho, wa tabarucin, iyo tabaruc. Qofku inuu ixsaan wixii ku samaynayo, bedel uusan ku qaadanayn.
Wa cuquudu lmucaawada, caqdiyadii ama heshiisyadii bedel qaadashadu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Mucaawadatun fil acyaan, bedel qaadasho ku sugan acyaantii, ashyaacdii. Wa hiya halaatatun, waa saddex: albaycu, beeci, waasalamu, iyo salamkii, waalxawaalatu, iyo xawaaladii. Xawaaladda hadda dadku waxay u yaqaanaan maaha, way noo imaan doontaa. Wa tulxaqu bihaa, saddexdaa waxaa la haleeshiiyaa, ashufcatu, shufcada. Mid walba oo ka mida waxyaalahan hadda meeshaan lagu sheegayo baab gooni ayuu ku imaan doonaa. Hadda si guud inaad u xifdiso ayaa loo soo hormari. Wa mucaawadatun fi lmanaafic, iyo bedel qaadasho ku sugan faa'iidooyinkii iyo manfacooyinkii. Wa hiya arbacatun, waa afar: alijaaratu, ijaaradii ama kiradii, in wax la kireeyo, waaljacaalatu, iyo jacaaladii, waalqiraadu, iyo mudaarabadii ama faa'iido wadaaggii, waalmusaaqaatu, iyo isu waraabintii beertii in qofkii laha loo waraabiyo. Wa cuquudu tabaruci, cuquudii tabarucuna, qismaani, laba qaybood weeyaan, aydan noqod sidoo kale. Tabarucun maxdun, tabaruc saafi oo khaalis ah, wax kale aysan la socon. Wa huwa 10, waa 10. Alhibatu, waa hibadii, siismadii, qofka in wax la siiyo, waalwasiyatu, iyo dardaarankii, waalcaariyatu, iyo caariyadii, tobal caaradii, waalwaqfu, iyo waqafkii, waalqardu, iyo amaahdii ama deyntii, waalluqadatu, iyo baadidii oo la qaado, waalwakaalatu, iyo wakiil noqoshadii, waaliisaa'u, iyo maamulid u dardaarmiddii, maamul u dardaarmiddii, washarikatu, iyo shirkoobidii, waalwadiicatu, iyo ammaanadii in la xifdiyo. Wa tabarucun maca tawhiiqatin, iyo tabaruc sugid la jirkeed ahaaday. Wa huwa halaatatun, waa saddex: alrahnu, waa rahantii in la dhigo, waaldamaanu, iyo damiin in la noqdo, waalkafaalatu, iyo kafiil in la noqdo. Marka mucaamalaadku guud ahaan labay u qaybsamayaan: mucaawada iyo tabaruc. Mucaawadadii waa labo: fil acyaani, fil manaafic. Tabaruci waa labo: maxdun maca tawhiiqa. Qaybaha guud ahaan iyo mid walba waxa soo gelaya in la xifdiyo muhiim weeyaan. Alkitaabu alawalu, kitaabka koowaad, mucaawadaatu alacyaan, wuxuu ku saabsan yahay acyaanta mucaawadaadkeedii. Wa fiihi khamsatu abwaabin, waxaana ku jira shan baab. Albaabu alawalu, baabka koowaad, axkaamu lbayci, beyca axkaamtiisii weeyaan. Albaycu, beecu, caqdu mucaawadatin, mucaawado heshiiskeed weeyaan, bedel qaadasho heshiiskeed weeyaan, mucaawadadoo maaliyatin, mid maal loo nisbeeya. Yufiidu, caqdigaasoo faa'iideynaya, milka caynin, cayn milkinteed, cala ta'biidi, si abad ah loo milkiyo. Wa arkaanuhu halaatatun, arkaantiisuna waa saddex. Wa hiya fi lxaqiiqati sittatun, iyaduna xaqiiqo ahaan waa lix. Alcaaqidu, kii heshiiska xirayay, wa huwa albaa'icu, waa midka waxgadaya, waalmushtari, iyo midka waxgadanaya, waalmacquudu calayhi, kii lagu heshiinayay, wa huwa athamanu, waa lacagta, waalmabiicu, iyo shayga la gadayo, wasiiqatu, iyo qaabkii loo heshiinayay, wa hiya aliijaabu waalqabuulu, waana iijaabka iyo qabuulka. Beec waxaa la yidhaahdaa waa heshiis beddel qaadasho ku dhisan oo maalkii ku saabsan, faa'iidada laga helayaana ay tahay qofku shaygaa kiisii uu dhaafsaday inuu milkinayo, weliba si abada uu milkinayo. Kii lacagta keenay, lacagta bixiye, badeeco ayuu qaatay, badeecadaas ayuu milkinaya, abadan buuna milkinayaaho milkigiisa ka soo laaban mayso. Midkii badeecada bixiyana lacag buu qaatay, lacagtaas buu milkinaya. Beecu waa heshiis sidaa. Saddex rugni buu leeyahay. Haddii si kale loo xisaabiyana lix rugni bay noqonaysaa. Rugniga koowaad, alcaaqid, qofkii heshiiska xirayay. Laba ayaa marka soo gelayso: albaa'icu waalmushtari, waa labada wax kala iibsanaysa. Albaa'icu waa midka wax iibinaya ama wax gadaya, waa midka badeecada wada sida badan. Almushtarina waa midka wax iibsanaya ama wax gadanaya, oo waa qofka lacagta wata. Labadaas baa caaqid la yidhaah. Almacquudu calayhi waa waxa lagu heshiinaya, la isdhaafsanayo, waa lacagtii iyo badeecadii. Lacagtana mushtariga ayaa waday, mabiicana baa'ica ayaa wada oo badeecadii weeyaan. Siiqadu waa Qaabka loo heshiinayo waa hadal sida asalka ah. Caqdigu wuxuu u baahan yahay hadal oo waa iijaab iyo qabuul. Iijaabkuna waa hadalka baa'ica, qabuulkuna waa hadalka mushtariga. Shaygan waan kaa gaday iyo waa kaa gatay. Albaycu caqdu mucaawadatin maaliyatin, beecu waa bedel qaadasho heshiiskeed oo maalka loo nisbaynayo. Yufiidu caqdigaasoo faa'iideynaya milka caynin, cayn milkinteed, cala ta'biidi, si abada loo milkiyo. Wa arkaanuhu halaatatun, arkaantiisu waa saddex. Wa hiya iyaduna filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, sittatun, lix weeyaan, oo saddexda mid walba oo ka mida laba ayaa soo gelaysa. Alcaaqidu, kii heshiiska xirayay, wa huwa albaa'icu waalmushtari, waa kii wax iibinayay iyo kii wax iibsanayay. Waalmacquudu calayhi, iyo kii lagu heshiinayay, wa huwa thamanu, waa lacagtii, waalmabiicu, iyo shaygii la gadayo badeecada ah. Wasiiqatu, iyo qaabkii loo heshiinayay, wa hiya aliijaabu waalqabuulu, waa iijaabka oo ah hadalkii baa'ica, waalqabuulu, iyo aqbalkii oo ah hadalka mushtariga. Wa shuruudu siiqati khamsatun, siiqada shuruudeedu shan weeyaan. Wahiya waxay tahay anlaa yatakhallala, inuusan kala dhex gelin, bayna aliijaabi waalqabuul, iijaabka iyo qabuulka dhexdooda, kalaamun ajnabiyun, hadal ajnabi ah, can ilcaqdi, heshiiskii ajnabi ka ah. Wa anlaa yatakhallala baynahumaa, iyo labadaa inuusan kala dhex gelin, sukuutun tawiilun, aamus dheer. Wa an yatawaafaqaa, iyo inay iswaafaqaan, fi lmacnaa, xagga macnaha. Wa cadamu tacliiqi, iyo wax ku xirid la'aan ama calliqid la'aan. Ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo: bictuka haada shay-a, shaygan baan kaa gaday, in radiya zaydun, Zayd haddii uu raalli noqdo. Wa cadamu tawqiiti, waqtiyayn la'aan. Ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo: mallaktuka haadihi daara, daartan baan ku milkisiiyey, sanatan, muddo sanad ah, bialfin, 1000 baan kugu milkisiiyey. Saddexda rugni kan u dambeeyaa lagu bilaabay, shuruudiisu shan weeyaan. Siiqadu waa hadalka sidaan soo sheegnay dhex maraya labada qofood ee wax kala iibsanaysa. Asal ahaana sida madhabku uu yahay, haddii labaduba aysan hadlin caqdigu ma ansaxayo. Laakiin culammada qaar baa waxay rajaxeen iyadoo aan la hadlin caqdigu inuu ansixi karo, mar haddii curfiga iyo caadadu ay tahay iyadoo la kala aamusan yahay labada shay in la isdhaafsado. Alimaamu Nawawi ayaa sidaa ku rajaxay kutubtiisa. Siiqada qowliga marka ee hadalka ah shan shardi bay leedahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay baa'ica hadalkiisa iyo mushtariga hadalkiisa hadal ka baxsan heshiiska waa inuusan soo dhexgelin. Shaygan waan kaa gaday, waan kaa aqbalay, inta u dhaxaysa sheeko kale waa inaysan soo gelin meesha. Haddii wax kale meesha ay soo galaan ee kabacdi uu aqbalo mushtarigii, caqdigu ma ansaxayo. Oo wuxuu yidhi matalan, maradan waan kaa iibiyey, intaasoo lacag ayaan kaaga iibiyey. Ninkii mushtariga qof kale ayuu la hadlay ama hawl kale ayuu ka hadlay, kabacdi wuxuu yidhi waa ku aqbalay, ma ansaxayso. Marka waa in la fahmayo labada hadal inay isla socdaan. Hadal kale hadduu soo dhex galo, waxaa laga fahmaya qofkaa hadalka soo dhexgeliyey qaybtii hore raalli inuusan ku ahayn. Waxaa kaloo shardiga aamus dheer inuusan soo kala dhexgelin, oo shayga waan kaa iibiyey ayaa lagu yidhi, wuu iska aamusay muddo dheer kabacdi, saacad kabacdi ayaa wuxuu yidhi waan ku aqbalay, ma ansaxayso iyaduna. Waxaa kaloo shardiga labada hadal macnaha inay iska waafaqsan yihiin. Shaygan baan kaa iibiyey haddii la yidhaha kan baan aqbalay, ma soconayso. Shaygan intaasoo lacagaan kaaga iibiyey haddii la yidhaha may intaasaan ku aqbalay, ma soconayso. Waa inay iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo shardiga caqdiga heshiiska inaan wax lagu xirin, oo shaygan baan kaa iibiyey haddii arrintaasu sidaas noqoto, ka kalena uu yidhahdo waan ku aqbalay, ma ansaxayso. Marba haddii ay ku xiran tahay, haddii ay ku xiran tahay ma ansaxayso. Wuxuu yidhi gurigan waan kaa gaday haddii walaalkay ku raalli noqdo, ama haddii hebel ku raalli noqdo, ama haddii arrintaasi sidaas noqoto, hadda heshiiskaasi hadalkaas ku ansixi maayo. Waxaa kaloo shardi ah waqti inaan lagu xirin beeca, oo inuu yidhahdo maalan gurigan muddo sanad ama muddo 10 sana ayaa lagaa gaday, 10-kan sane kabacdiina adiga way kaa soo wareegaysaa, ma ansaxayso. Oo innagii soo marna beecu milka caynin cala ta'biidi ayuu faa'iideynaya.
Wa shuruudu siiqati khamsatun, siiqada shuruudeedu waa shan. Wahiya waxay tahay anlaa yatakhalala bayna aliijaabi waalqabuul, iijaabka iyo aqbalka inuusan kala dhex gelin kalaamun ajnabiyun cani alcaqdi, hadal ajnabi ka ah caqdigii oo heshiiska ka baxsan, ama hadduu heshiiskii ku saabsan yahay dhib ma leh. Wa anlaa yatakhalala baynahumaa, iijaabkii qabuulka inuusan kala dhex gelin sukuutun tawiilun, aamus dheer. Wa an yatawaafaqaa, iyo inay iswaafaqaan iijaabka iyo qabuulku, filmacnaa, macnaha isku waafaqaan. Wa cadamu tacliiqi, iyo wax ku xirid la'aan. Ka an yaquula, wax ku xiridii tacliiqii tusaalaheedu wuxuu yahay ka an yaquula, inuu yidhaahdo oo kale baa'icii: bictuka haada shaya, shaygan baan kaa iibiyey, in radiya zaydun, Zayd hadduu raalli noqdo. Wa cadamu tawqiiti, waqtiyeyn la'aan baa shardi ah. Ka an yaquula, waqtiyeyntu waa sida inuu yidhaahdo: mallaktuka haadihi daara, daartan baan ku milki siiyey. Mallaktukana beeca waa loo isticmaali karaa, bictukana waa loo isticmaali karaa. Mallaktuka haadihi daara, bictuka haadihi daara isagoo yidhi oo kale weeyaan. Sanatan, muddo sanada ayaan ku milkisiiyey, bialfin, 1000 baan kugu milkisiiyey oo kaaga gaday. Wa shuruudu alcaaqidi khamsatun aydan, caaqidka shuruudiisu waa shan sidaas oo kale. Wahiya waxay tahay an yakuuna baaliqan, inuu noqdo qof qangaara, wa an yakuuna caaqilan, iyo inuu noqdo qof caqli leh, wa an yakuuna, iyo inuu ahaado hayra maxjuurin calayhi, mid xayiraad la saaray midaan ahayn, wa an yakuuna, iyo inuu noqdo mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh, wa an yakuuna ahlan, iyo inuu noqdo mid ahl u ah litasarufi, maamulid, filmacquudi calayhi, shayga lagu heshiinayo ee dhinaciisa ka ahaanaya inuu maamulo, bimilkin, lahaasho inuu ku maamulo, aw wakaalatin, ama wakiil noqosho, aw wilaayatin, ama weli noqosho. Caaqidka oo ahaa rugniga labaad ee rugnigii koowaad wuxuu leeyahay isaguna shan shardi. Shardiga koowaad waa baa'icii mushtariga waxa laga hadlaye, qofka wax iibinaya ama wax iibsanaya waa inuu qaangaar yahay. Carruurkii inuu wax gado iyo inuu wax soo gato midna ma ansaxayso, wax yar iyo wax badan midna, sida asalka madhabku sidaa weeye. Culammada qaarna waxay soo reebeen waxyaalaha yaryarka ah ee ilmuhu ay soo gataan waa la saamaxaya, sida Taqyudiin Alxisni Kifaayat Alakhyaarka uu ku sheegay. Maxaa yeelay ilaa saxaabada waqtigoodii laga soo bilaabo waxyaalaha yaryarka ilmaha waa loo diri jiray, oo nuskiilo sokora iyo wax la mida, waxyaalahaas waa la saamaxaya. Laakiin sida asalka ah carruurku heshiis beec ma geli karo, dhinacu doonaha ka yimaado, baayicii mushtari midku doona ha noqde. Shardiga labaad, qof caqlile waa inuu yahay. Qofkii waa laa ama aan caqliga lahayn waxna ma iibi karo, waxna ma iibsan karo, oo caqdigaasi ma ansaxayo. Shardiga saddexaad, xayiraad maali ah waa inaysan saarnayn qofka, oo xayiraad maaliya hadday saaran tahay oo maxkamaddii xayiraad ay ku soo rogtay xagga maalkaa safiihnimadiisa darteed maalan, ma ansaxayo beeciisu, inuu wax iibiyo iyo inuu wax iibsadaa midna ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi inuu ikhtiyaar leeyahay. Haddii lagu qasbo ee la yidhaha gurigan qofkaa ka iibi, haddii kale waa lagu dilayaa, ee sida uu ku iibiyo maalan, beecaasi ma ansixin. Ikhtiyaarkiisa waa inuu qofku wax ku gado ee uu wax ku gato. Waxaa kaloo shardi ah shaygan qofku uu iibinayo in uu u leeyahay ahliya, qofkii maamuli lahaa waa inuu yahay, ama shaygu wax ku soo iibsanaya lacagta ah qofkii maamuli lahaa waa inuu yahay. Saddex mid bay ku imaanaysaa maamulidiyo: isagaaba iska leh oo milkigiisii weeyaan, ama waa loo wakiisho, wakiil buu ka yahay, ama weliyulmaal buu ka yahayo ilmihii isagu hantidooda uu maamulayay ama dadkii waalaayo hantidooda uu maamulayay ayaa iska leh. Shay marka isagu shaqo uusan ku lahayn oo milkigiisa aan ahayn, wakiilna uusan ka ahayn, welina uusan ka ahayn, inuu iibiyo ama uu wax ku soo iibsadaa ma ansaxayso. Wa shuruudu alcaaqidi khamsatun aydan, caaqidka shuruudiisu sidoo kale shan weeyaan, waa baa'iciyo mushtarigii. Wahiya waxay tahay an yakuuna baaliqan, mid qaangaara inuu noqdo, wa an yakuuna caaqilan, iyo mid caqlile inuu noqdo, wa an yakuuna hayra maxjuurin calayh, iyo inuu noqdo mid xayiraad aysan saarayn, wa an yakuuna mukhtaaran, iyo inuu noqdo mid ikhtiyaar leh, wa an yakuuna, inuu noqdo ahlan, mid ahl u ah litasarufi, maamulid, filmacquudi calayhi, shayga lagu heshiinayo ee dhinaciisa ka ahaanaya, oo mabiicii ama hamankii isaga xaggiisa ka ahaanaya Waa inuu tasarufkiisii leeyahay bimilkin lahaansho inuu ku lahaado oo ahal ugu noqdo, aw wakaalatin ama wakiil noqosho, aw wilaayatin ama weli noqosho. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.